Qarannimada Somaliland, arrinta madax bannaanida iyo qarannimada Somaliland, Somaliland waxay ka tahay ay ugu jirtaa meel adag. Xisbiga Kulmiye haddaanu nahay, waxay arrintaasu nagaga taallaa meel adag, meel adag, meel adag. Haddaba waxa ayaan darro ah, waxa nasiib darro ah, waxa wax laga yaqyaqsooda ah in mar kasta hoggaanka xisbiga Waddani markay noqoto arrinta qadiyadda iyo madax bannaanida Somaliland ay ka muuqato inaanay arrintaasi arrin aaminsanaantooda awshagi ku jiro, oo ay ka muuqato in aanay marnaba liqsanayn madax bannaanida Somaliland. Waxaa ka markhaatiya oo ku muujinaysa hadalladan soo noqnoqday, soo noqnoqday, miidiyaha la soo taagay, hoggaanku markasta la soo taagan yahay qadiyadda Somaliland. Dee bilaash dalkan kuma helin, cayaayir kuma iman, hadal kuma iman, cid lagama baryin. Dhiig bay ku timid, tacab bay ku timi, sabir bay ku timi, waqti dheer iyo waxa ku lumay adduun dhan baa ku lumay. Annaka waxay noogu muuqataa hadalladan soo noqnoqonaya hoggaanka ka soo baxaya wax uurka ugu jira, guntiga ugu maran, inuu markasta carabku ama afku ka hadayo. Waxa aad la yaab u leh mar guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro inuu marar badan fagaarayaasha isla soo taagay inaan wax munaasabadda la idhaha 18 May inaanu aaminsanayn, maalinta qarnimada Somaliland aanu aqoon inay tahay maalin qaran inaanu aaminsanayn. Kun boqolaal jeer bay soo taagay media. Waxa kaloo markhaati ka marag madoona xuska maalinta qarannimada Somaliland 18 May mar kastoo la qabanaya, guddoomiyaha xisbiga Waddani kama soo qayb galo. Weliba wuu ka dhuuntaa, wuu ka muqortaa, dalka wuu ka baxaa. Xoogaye Khadar, waxaad si indhalaana ku difaacaysaa guddoomiyahaaga hadallada gefka iyo lidga kuwa madax bannaanida Somaliland ee mar kasta ka soo dhacaya ayaad adna miidiya isa soo taagaysaad ku difaacaysaa. Waan dhegaystay shalatoo wixii aad ku hadlaysay. Waxa ayaan darro ah hadalladaada inay ku ereyo laga naxo oo gef ku ah bulshada Somaliland qaybo ka mid ah inay kaa soo yeedhay, adiga oo hadalkii hore u jeediyey wasiirka warfaafinta Mudane Salaamaan Cali Hore, adigoo isle u jawaab, waxaad gef si bareeda oo ulakaca u soo jeedisay bulshada degta gobolka Sool. Waxaad tidhi waxay nagula joogaan gunno iyo xil. Oo ayaan darro, oo ayaan darro.
Dhinaca kale,
Miyaa xisbiga Waddani waxaan soo jeedinayaa inuu dub u eego inamada yaryar ee xogayaasha xisbiga uu ka dhigay. Runtii inamadaasu badidoodu waa qaar xaqa aqoontoodu gaabantay, waa qaar waalidkood aqoonta iskuullada uu kala quusteen. Marka anagu waxaan talo u soo jeedinaa intaad iyaga oo inamadaasu aanay tababarayn aad warbaahinta soo diraysaan, inaad xagga waxbarashada ka caawisaan, inaad jaamacadaha u dirtaan, inaan annaku diyaar u nahay inaanu jaamacadaha ka bixino oo ay waxbarashadooda dhisaan, oo siyaasadda indhala'aanta ay ku soo gelayaan iyo ay u haystaan muranka iyo cuqdadda iyo imtixaanka, inaanu waxaan mustaqbalkooda wuxuu ku dhismayaa in waxbarashadooda.
Oday Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa sheegay in guddoomiyihii hore ee ururka mihnadlayaasha caafimaadka Somaliland Axmed Xaashi Oday, horena uga soo qabtay xilal kala duwan xukuumadihii dalka soo maray, in uu muddo 16 sana ah ku haysto beer uu isagu leeyahay. Waxaanu tilmaamay in uu u adeegsaday awood dowladeed. Beerta lagu haysto Oday Yuusuf Maxamed ayaa ku taala deegaanka Dacawaley ee degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex. Waxaanu halkaasi Oday Yuusuf ka hirgeliyey laba dhaambiyood iyo sidoo kale barkado laga cabo iyo guri hantiya oo isagu leeyahay. Oday Yuusuf Maxamed oo maanta warbaahinta kula hadlay deegaanka Dacawaley ee ay beertu ku taallo sheegay in Axmed Xaashi Oday uu beertaasi cagaf geliyey. Waxaanu sidoo kale sheegay in dacwaddii maxkamadda ugu jirtay eedeedii dhammaan dusha laga saaray Oday Yuusuf Maxamed. Oday Yuusuf Maxamed ayaa wuxuu madaxweynaha Somaliland iyo lamahay khusayso ka codsaday in hawshaasi lasoo farageliyo, islamarkaasina beertaasi loo xayiro. Oday Yuusuf Maxamed iyo heeladiisa oo halkaasi ka hadlay hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Halkani waa Dacwale aanu joognaa. Beertan aanu isku hayno Oday Xaashi Waxaan ahay anigu Yuusuf Maxamed Maxamuud. Waxaan leeyahay 16 sannadood ayaanu isku haysannaa. Waxaa ka horreeyey intaa 16-kaa sannadood isku haysanin maahe, waxaa ka horreeyey 65-kii uu Aadan Cadde dhaamkaan ii soo qoray. Dhaamkaa markuu ii soo qoray wuxuu yidhi, ma dhaam aan beer lahayn baad qaadanaysaa, beertana qodob buu yidhi. Ilaahay baa caynkaa iga sarreeyo, xabad burciida ma qaadi karo. Aadan Cabdille Cismaan weeyaan. Waa markaynu koonfur isku jirnay. Maalintaasaa lay oggolaaday beerta. Halkii lay oggolaaday ninkaa ayaa Oday Xaashi ayaa 16-kaa sannadood igu haystay. Waxaan leeyahay ha layga qabto beertaasina, way xayiran tahay oo aniga xaggayga way ka xayiran tahay. Waxa liyaala wax ka dhici karaana ma jiro, waxaan odhan karayaana ma jiro. Waxaan leeyahay caalamku ha wada arko, TV-gaa layga sii daayo, waanay xayiran tahay. Waana maxaanku idhahdaa, maxkamadda waan keenay, maxkamaddii way isrogtay uno, isagii unbay u rogtay wixii uu soo qoray. Waxaan soo qoray u qoray ayuunba isagii loo qoray, wixii aan soo qortay ayuunba isagii loo qoray. Waxaan leeyahay ha layga gaadho ninkaa, oday baan ahay, da'daydu waa 82 jir. Waxaan qaban karayo ma qaban karayo, waxaan qaadi karayo ma qaadi karayo. Wax alla waxaan habad burciidana ha ahaatee oo inaan dhulka ah la ii sheegto doon maayo qiyaamaha. 1000 goor baan anu Hargeysa jooga ka xaji. Waxaan leeyahay dalka Soomaaliya, dowladda Somaliland ha layga qabta baan leeyahay. Hadday dhakhtarada tahay, hadday booliiska tahay, hadday maxaan ku wasiirada tahay, hadday wasiir baan ahay unu ninkan leh ee ii hanjabaya ee anigoo magaaladaydii magaalada soo gaadhay oo arrintayda taallo askar ii soo diray ee ka soo diray, maxaan ku idhahdaa, haddee Faraweyne, ha layga qabto, ha layga qabtaan leeyahay, ha layga qabto, ha layga qabto. Dalka iyo dowladda iyo dadka ayaan oohintaa maqashiinaya, ha layga qabto. Hadda waa laga qaban waaye, waa nin waliba dee wuu leeyahay tol wuu leeyahay.
Waxaan ka tirsanahay waxa weeyaan ehelada Yuusuf Maxamed. Deegaankanaynu joognaa waa deegaankii Dacwaley. Halkan aynu joognaa waxa weeyaan waa beertii uu aasaasay waxa weeyaan Yuusuf Maxamed. Isagaana lahaa, isagaa loo ogaa, dadka deegaanku isagay u ogaayeen. Arrinkiisa maxakamadduu ku jiray, maxakamadda kiiskii halkaa isaga loogu qaadi lahaa ayaa isagii lagu rogay. Haddaba waxaannu ka codsanaynaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha ee taliyaha ciidanka, dhammaan waxaan leeyahay madaxda dalka inay soo faragelisaa arrinka. Annagu waxaannu nahay ehelada Yuusuf Maxamed baannu nahay. Maanaan garan waayin inaan tallaabo ka qaadno, maanaan garan waayin inaan fal xun aanu ka geysanno, maanaan garan waayin waxa weeyaan inaan waxa weeyaan cawaaqo xumo meesha ka dhalato. Waar waxaad arkaysaan balligaa dhan ee intaa leeg ee deegaankaa dhan ee wakhtiga taariikhda intaa leeg uu sheegayey ee 65-kii ahayd ayuu halkaa qabsado, balligaa ka sameeyey, ee barkadaana uu ka sameeyey. Ninka Axmed Aashooday la yidhaahda halka maxakamaddii waxay ku rogtay kiiskii asagii, waana taa uu imika dhulkaa aad arkaysaan eriyada oo halkaa uu cagafta geliyey. Waxaan leenahay maxakamadda ha naloo xayiro dhulkaa sida ugu dhaqsaha badan leh. Waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha maxkamadda intaa faraha la isla gelin oon meeshaa dhimasha imanin oo meeshaa aan cawaaqib xuma aanay imanin, in dhulkaa la xayiro oo amar dambe intuu ka soo baxayo la xayiro ayaanu ka codsanaynaa. Waxa weeye Somaliland baa la wada jooga, halkan la iskuma dulmiyayo. Hadduu yaraan ku arkayo ama weynaan uu ku arkayo maanta awood la'aan shaar dowladood u soo xidhay Axmed Xaashi Oday, annagaa u nool baan leen.